Waa dad iska jecel dhaqan xumada iyo fasaadka iyo niikada, oo dhalinyaro u badan oo raba gabdhahaas qaaqaawan jirkooda inay iska daawadaan, oo aan weli guursan oo doob ah u badan, inay waxyaabahaas dhalinyaronimada ah iska xiiseynaya, oo aan diin u fiirinayn, oo aan dhaqan kale u fiirinayn, oo isdhahaya haddii waxaan meesha ay ka baxaan waxaa waaye dhibaata idinka kugu sugan.
Laakiin hadday waxaas rabaan hoteelada ku qabsan karaan, soo maha? Banaan lama soo istaagan hadday rabaan gabdho qaawan inay daawadaan.
Waa loogu tegi waaye dadka fasaadka hoteelada ka wada iyo meelaha loogu talagalay, meelaha iyagoo ay ugu talagaleen fasaadka iyo munkarka inay maxaan lahaa ku sameeyaan, goobahoodii aa loogu tegi waaye. Bulshadii baraarug fiican ay heshay markii goobahoodii wax ugu taga ay waayeen ayay bannaanka la soo aadeen, si dadkaas muslimiinta ah ee cibaadada goobaha cibaadada ka soo dareeray ama waxbarashadii ka yimid ama dariiqa maraaho guryahooda u socda si ay u afduubtaan oo ay isbaaro ugu dhigtaan ayay bannaanka la yimaadeen.
Gabadha aad leedahay waxbarashay ka timid, haddana laamiga show loogu qabtay si jirkeeda loo daawado, haddii iskuulkii ayadoo qaawan aaday, maxaa diidaya in laamiga show loogu qabtay?
Gabdhaheenu gabar qaawan oo iskool aadamaba jirtaba iyo jaamacad midna.
Laakiin hadda waxaad leedahay waxaa showga banaanka loo keenay in gabadha iskuulka ka imaatay ama jaamacad ka imaatay.
Waxa qaawan oo ka hadlaya waa dadka fanaaniinta oo heesaya waay, ee gabdhaha daawanaya maaha.
Waa tahay.
Dadka qaawan ee dharka qaabdarrada wata ee cawradooda soo muujiya ee qaarkood laga yaabo inay marwooyin yihiin oo la qabo, dadkaas waay oo lugaha taagayo. Gabadhuna hadday rabto inay lug taagto, meel loogu talagalo lugaha in lagu taagaa jirta. Muuqaal la wareejinayay oo la dhahayo Madaalaba waa loo niikiyaa. Gudoomiye Madaale aniga inta aan aaminsanahay kana arkay waa qof diin iyo dadnimo fiican leh. Waa shaksi rabbi iyo rasuul yaqaano insha Allahu tacaala.
Magaalada dhibaatooyin waaweyn ka dhaca, qaraxyaha ka dhaca, culimadu kama hadlaan dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhamaadaan ee magaalada ka jira. Laakiin markii waxaa leeyahay 10 wiil ay meel isugu timaada ay boodboodo way ka hadlaan.
Yaa yidhi culimmadu kama hadasho dhibaatada magaalada ka jirta oo dhiigga la daadinayo? Dadka yidhi waxaan u baahannahay inay soo caddeeyaan.
Axmed Abshir Geedi, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horreyn, maxaad aragteen? Culimmadu maxay arkeen oo keenay qaylo dhaanta intaa leeg?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay subxana wa tacala aan mahadinaynaa marka hore na siiyey nimcooyin badan, kuwa noo muuqda iyo kuwa naga qarsan intaba. Waxaa nimca rabbigeena siiyey haddii aan tiri magna ma soo koobi karno. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Intaa kadib maamulka iyo shaqaalaha howlwadeennada Somali Cable oo mahad celinaya, bulshada Soomaaliyeedna daawanaysana waa mahad celinaya. Su-aashaada haddaan u guda galo, sideedaba horta culimada Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Waa dad aada u dadaalaya, ummaddanna diinkooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba runtii usoo halgamay. Mar kastayna ka hadlaan dhibaatooyinka jira. Wax hadda cusub oo soo kordhay marka laga tago in bannaanada munkarkii iyo fasaadkii iyo niikadii lala yimaado, wax gaar oo soo kordhay ma jirto. Mar kastayna ka hadli jireen dhibaatooyinka iyo culeysyada jira. Culimmadeennuna waa dadka u taagan har iyo habeen inay dadkan diinkooda iyo dadnimadooda ilaaliyaan oo qayladhaan. Iyagu waxay awoodaan carabka inay ka hadlaan oo munkarka ay ka sheegaan, inay ka digaan. Marka dhibaatooyinkii ugu dambeeyey waayahan ka dhacayay gobolka Banaadir, caasimadda ummadda, oo ah in munkarkii bannaanka lala yimaado, meelo goobo wuxuu lahaa awal lala tago oo dadka markaas meeshaas yimaada ayuu ku ekaa, laakiin in bannaankii lala yimaado oo waddooyinkii waaweynaayo ummaddaani ay isticmaalaysay lala yimaado, oo goobihii caafimaadku ku badnaa, waxbarashadu ku badnaayeen, goobaha cibaadadu ku badnayd in lala yimaado ayaa cusub, oo music iyo niiko iyo caways aan Ilaahay subxana wa tacaala raalli ka ahayn oo carada Ilaahay ka dhalan karto. Arrintaasaa marka keentay inay culimmada iyo qaybaha bulshadu ay ka dhacaan. Degmada Hodana carbaabtana keliya ma ahane, degmooyin kale xitaa waa lagu qabtay, sida habeenadii dambe aan arkaynay, oo howlwadaag oo kale waa ka dhacday suuqa Bakaaraha sida la sheegay, meelo kalena way kusii socdeen. Marka culimmada iyo qaybaha bulshada oo iskaashanaysa ayaa maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye Madaale iyo ku-xigeenkiisa gudoomiye Yabooh, kala fariistay arrintaas. Marka culimmadu mar kasta waxay arkaan dhibaatooyinka ummaddan lagu haayo iyo waxa ka dhalan kara intaba.
Waa tahay. Markii arrintaas ay soo shaacbaxday, culimmadu inta aysan kulanka ugu dambeeya isugu yimaadeen ka hor masaajiday kaga hadleen. Markii la arkay in xumaantaas ay jirto, ma waayeen culimmadu dariiq kale oo ka habboon oo ay fariintaas kaga jawaabaan oo ahayn inay microphone qaataan iyaguna?
Sideedaba culimmadu laba dariiqba waa isticmaaleen, laba wado, waana labada wado ugu fiican oo munkar ama macsi lagu joojin karo.
Mid waa in dadka maamula ummaddan oo xukunka haya oo hadda talada waddanka haya ay u tagaan, weliba dadka ay khuseysay oo gobolkan maamulayay, wayna sameeyeen. Midna waa in bulshadii ay uga digaan dhibaatadaas iyo khatartaas oo nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey aan munkar iyo fasaad lagu soo dhoweyn oo Ilaahay subxana wa tacala looga mahdiyo. Maamulka gobolka iyo madaxdii lala kulmay ayaana ku talisay in kulamo la qabto bulshada lagu wacyigelinayo. Markii horeba iyadoo noo qorshaysneed ayaa laisku wada waafaqay, sidaasaana keentay in bulshadii laga wacyigeliyo. Maxaa yeelay bulshadeena qaybo ka mid ah ayaanba u arkin waxa dhacay inay munkar yihiin iyo fasaad ay yihiin. Marka saasaa keentay in culimmadu mikrofoonka qaataan. Mar kastana culimmadu dee xaqa ayaga naga yaqaana, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diinkan fahamsiiye waaye, dadkii ambiyada dhaxlay waaye. Marka inay mar kasta ahi sida wanaagsan ummadda u wacyigeliyaan, ciddii ay mudnayd in fariintan ay gaartana inay gaarsiiyaan, waa labada dariiq ama labada wado oo ugu sahlan oo ay wax ku reebi karaan munkarka.
Waa tahay. Hawsha meeshaas ka dhacday dad badan waxay aaminsan inay ahayd wax wanaagsan oo ahayd in la muujiyo amniga magaalada ka jira, quruxda, bilicda, waxaas oo wanaaga idinma muuqdaan miya adinka?
Waa sax, magaalada Muqdisho nabadgelya Ilaahay subxana wa tacaala siiyey waayihii dambe. Ilaahay subxana wa tacaalana waa uga mahad celinaynaa runtii. Dadka aragtida noocaasa qabana waxaan isleenahay waa dad runtii u baahan in ayaga loo caqli celiyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala markuu nimco ku siiyo in looga mahad celiyo ayuu mudan yahay. Lain shakartum la aziidannakum, nimcada aan idiin galay iyo abaalka aan idiin galay inaad ka mahad celisaan ayaad mudan tihiin. Haddii lagu kufriyana dhibaata ka dhalanaysa. Marka dadka aaminsan in magaaladu ay nabadgelyo tahay, haddana sidaas si lamid ah wixii nabadgelyo xumada keenay inay sameeyaan, waxaan leenahay walaalaheen Ilaahay subxana wa tacaala ha u laabteen. Waxyaabo badan oo lagu muujin karo nabadgelyada magaalada iyo isdhexgalka bulshada ayaa jira. Nebi Maxamed aan uga daysanaynaa tilaabo kasta oon qaadayna, maxaa yeelay annaga dad muslimiina nahay. Muslimiintuna wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay go'aamiyaan ayaa la gudboon inay sameeyaan. Khiyaar male ayagu. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allaahu rasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxa Ilaahay rasuulkiisa noo go'aamiyaan ayaa go'aan noo ah annaga. Marka waxaan u baahannahay waxyaaba badan oo lagu muujin karo ayaa jira nabadgelyada magaalada iyo horumarka ka socda. Annagu ma diidayna mana inkirayna, waana ku faraxsannahay, bal waana bogaadinaynaa inay nabadgelyadaasi sii waartana waa rajaynaynaa. Marka waxaan u baahannahay nabadgelyo haddii la muujinayo, aniga waxaan ka mid ahay dadka abaabulka iyo ummadda inay khayrka iyo wanaagga muujiso dadka ka shaqeeyaan ka mid ah. Anaa diyaar u ah walaalahay, waxyaaba badan oon ku muujin karnaa jira. Nebi Maxamed sal alay wasalam dadkii uu dhex joogo saxaabadii qiimaha badnayd wuu walaaleeyey, isdhexgal bulshay ahayd, cuqdadii iyo ciilkii dhexdooda ka jiray ayuu ka saaray, isdhexgal bulshay ahayd. Wuxuu sameeyey in dadka walaalaha ay isku dooraan iyagu wax wanaagsan, walaalkayaa mudan iyo walaalkayaa mudan, isdhexgal bulshay ahayd. Wuxuu sameeyey qabyaaladda inuu kala dagaalamay oo qurun waaye ka taga ayuu yidhi, waddankeena qabyaaladda ku badan, waxa meeshaan soo dhigana wax yar, waxa meeshaan dhigana waa qabyaaladda, isdhexgal bulsho waaye. Inaan isku imaanno oo wax Ilaahay raalli ka yahay aan samayno oo ku muujinno wanaagga iyo horumarka caasimadda ka jira iyo nabadgelyada, annagaa diyaar u ah. Walaalahin hadday dan kale aysan wadan, insha Allahu tacaala aan isku imaanno, aan muujinno wanaagga magaalada ka jira, waxyaabo kale oo waxyaabo badan oo khayr iyo Ilaahay subxana wa tacaala raalli ahaanshihiisa aan ku helayno ayaan ku muujin karnaa. Ilaahay subxana wa tacaalana Qur-aanka wuxuu nooga warramay dad ama qoom Ilaahay subxana wa tacaala u nimceeyey oo amni iyo nolol iyo nabad siiyey, markii ay ku xadgudbeenna Ilaahay uu nabaddii iyo noloshii ka qaatay. Marka in nabadgelyada yartaan helnay aan Ilaahay subxana wa tacala uu nagala laabto oo caradiisa iyo ciqaabtiisa ay nagu dhacdo oo wixii markii hore noo keenay amni xumada inaan galno sax ma aha.
Waa tahay. Culimada magaalada Muqdisho iyo dadka adigu aa ka mid tahay arrimaha bulshada ka shaqeeya, soo ma wajihi karaan dhaliishaan ah in ay gudan waayeen in la muujiyo amniga iyo bilicda magaalada oo fursaddaas banaanaatay ay ka faa'iideysteen dadka hadda adinku aad leedihiin xumaan iyo fisqi ay ka shaqeeyaan?
Runtii waa muujiyaan culimmada iyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya nabadgelyada magaalada, wayna ka hadlaan, masaajidaday uga hadlaan. Markastoo khatar dareemaanna culimmadu waxay ku dhawaaqaan oo ay sheegaan oo carabka ku adkeeyaan in wixii dhibaatada keenay aan dib loogu laaban oo Ilaahay looga mahadiyo nimcada. Masaajidaday ka sheegaan. Innagu isku soo baxyada iyo kulamada aan qabanay inaan ka sheegnaa nabadgelyada iyo horumarka magaalada, dadku inay kusii fara adeegaan nabadgelyadooda iyo wanaagoodana waa kuu soo wadaa.
Laakiin isu soo bax jidka dhexdiisa lagu qabtay oo culimmadu ay hogaaminaysa maaha.
Dee culimmadu dhaqan uma laha inay banaanka intay yimaadaan, laamiyada soo istaagaan, isku soo bax sameeyaan, ay ku muujiyaan nabadgelyada. Ayagu dhaqan uma laha. Meelo badan ay ku sheegi karaan dadku, meelo badan ay uga xiran yihiin, social media ka sheegaan, waa laga duubaa muxaadaraadka iyo waxa wanaagga u ah magaalada.
Annaga laftirkeennu kulamada aan isugu imaanayno waxay qayb ka yihiinba in magaalada horumar uu ka jiro, in nabadgelya ay ka jirto. Maxaa yeelay magaalo colaad iyo baaba iyo burbur ka jiro, bulshaduna iskuma imaan karto, kulamo kuma qabsan karto, masaajida lama imaan karo, goobo waxbarasho lama tegi karo. Marka waxaas o dhan waxay ku tusinaysaa in magaaladii nabadgelya ka jirto. Marka wax laga gaabiye ma jirte, waxaa laga yaabaa in dana gaara arrimahan laga leeyahay oo howlo kale ay ku hoos socdaan.
Waa tahay. Waxaa madaxda oo dalka iyo qaar ka mid a mas'uuliyiinta heesaa loo qaadaa, lagu ammaanayo, showyaa loo qabtaa, kulamaa loo qabtaa, waa la nikiyaa. Wax culamada kama hadlaan.
Waa mahadsan tahay. Horta ama madax ahaw ama shacab ahaw, in aad la niikiyo oo music la tunto oo la caweeyo oo dad qaawan, gabdho qaawan iyo rag aan laftirkooda cawradooda si fiican u asturnayn la iskugu yimaado oo Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn la sameeyo, horta ciday u bannaan taha ma leh, madax iyo shacabba. Waxaan aaminsanahay muuqaal hadda la wadaa jirta oo aad loogu dhaliilayo guddoomiyaha gobolka, go'aankii geesinimada lahaa oo ummaddan masiirkeeda danta ugu jirtay qaatay, ugana mahad celinayno inuu go'aankeenii iyo kulankeenii uu ku taageeray. Muuqaal la wareejinayay oo la dhahayo Madaalaba waa loo niikiyaa. Gudoomiye Madaale aniga inta aan aaminsanahay kana arkay waa qof diin iyo dadnimo fiican leh, waa shaksi rabbi iyo rasuul yaqaano, waa hogaamiye dhiiran oo waayey sida aan aaminsanahay bulsho garab istaagta oo dhowr jeer aan aragnay xumo isagoo zuulinaya dadku ay ka wada aamuseen oo ay u gaabiyeen. Marka anigu ma aaminsani in guddoomiyuhu uu yidhi hees ha lii qaado oo ha lii niikiyo oo maxay ahayto isku soo baxyo inta lii sameeyo aniga liigu taageerayo ha lii sameeyo, nin yiri aniga inuu yahay ma aaminsani. Brotokooladaa jira dadka lagu khaldo madaxda ah oo dadka ka hooseeya madaxda ay sameynayaan. Qolo waxaa jirta abwaano ah ama suugaanyahano ah oo heesaha curiya. Waxaa dhici karta inay inta u curiyeen u sameeyeen, markay waxqabadkiisa arkeen inay soo bandhigeen, isaguna uu diidi waayey oo sidaas ugu dhiiraday. Laakiin waxaan kuu sheegaa intaan ka ogahay shakhsi fiican waaye, dadnimo fiican leh. Inuu waxaan raalli ka yahana aniga ma aaminsani. Hadduu raalli ka yahana go'aankan sooma saareen oo bulshadii ka dhiidhisay kuma taageereen.
Ma laga yaabaa inuu eedda culimmada uu iska jeedinayo?
Ma umalaynayo, leanna shakhsiyaddiisaan aqaanaa, inta aan ka aqaano Madaale qofka warka uu dhahaya iska dhaha maaha. Marka micnaheeduna kama dhigna Madaala heese ammaana loo qaaday oo asagu inta istaagay heesihii muujiyey oo gacmaha taagtaagay, xumaatadii adigana waa kuu bannaan tahay, micnaheeduna xumaatada lagu banaysta ma aha. Marka horena waa u sheegay, waa ku celinaa, madax iyo shacabba waxaan Ilaahay raalli ka ahayn cid inay samayso Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalayo ama raalli uga noqonayo ma jirto.
Waxaa ka falceliyey arrintan culimmada hadalkoodii dhalinyarada gobolka Banaadir oo marxalado kala duwan soo maray heer aysan laba qof laamiga ku caweyn karin oo ay magaalada mugdi ahayd. Maanta haddii la yidhaahdo iftiinka idiin baxa isuguma imaan kartiin, so qayb kama noqon karaan dadka arrintaas qaba dadkii mugdiga magaalada geliyey ee rafaadka soo marsiyay dhalinyarada?
Annaga dhanaa diyaar waa inaan isku imaano oo caweyno oo magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda muujino, waana kuu sheegay. Laakiin si Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahayna uu maxay ahayto wanaagga iyo nimcada uu nasiiyo noogu ziyaadinayo ama noogu kordhinayo ayaan u wada sameynaynaa. Dhalinyaradaas marka diyaar aan u nahay magaalada horumarkeeda. Muddo dheeraan magaaladan ka shaqaynayay oo aan jeclaa runtii inay horumar noqoto, inay nabad hesho, inay barwaaqo gaarto, in maamul wanaagsan ay hesho, in ummaddu ay walaalowdo, in caqiidada la toosiyo oo iimaanka iyo dadnimadeenu waxay ahayto nagu hagto wax wanaagsan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a nimanka hadda dhahay dhalinyarada waxaan hagaajinaynaa magaalada. Waxaa ka jirta dhaqan aad u foolxun oo waayahan soo badanayay. Inta calamadii maamul goboleedka laga tegey ayaa hadda qabiiladii iyo dhalinyaradii qolo walba waxay samaystay calan u gaar ah oo dadka lagu kala qoqobayo, oo dalkan dadka raba inay kala qayqaybiyaan ay mashaariic ku bixinayaan oo ay taageerayaan in ummaddu kala tagto. Marka waxaas oo dhanaa noo baahan, shaqo badanaa noo taala in la niikiyo ama Ilaahay lagu caasiyo. Wax ka weynaa noo yaalla oo ah inaan Ilaahay u laabanno oo si wada jira u toobadkeenno oo dhaqanka dhalinyarada ka dhex jira ee qaabta daran ee qabyaaladda iyo calamadan la samaystay iyo qaabdarrada ah inaan ka wada hortagnaan u baahannahay. Cid diidaysa magaaladan horumarkeedana ma jirte. Muddaan ka shaqaynayna, anigaan magaalada waa ku koray, waa kusoo barbaaray, waxbaan ku bartay.
Dadka u ololeeya arrimaha bulshadan ka mid ahay. Muqdisho maanta inay hagaagto cid iga jecel maanta hadday jirtana way yar tahay. Marka diyaar aan unahay dhalinyaradaas, laakiin si wanaagsan aan u isticmaalno.
Waa tahay. Maadaama faktorka ugu weynaa ee arrintan ka ficli ay culimada ahaayeen laftirkoodu kala qaybin waxaan arkaynay hadda culimada hadashay, dadku waxay leeyihiin hal garabay ahaayeen dhowr firqa magaalada ka jirta oo dalka. Maxaa ayaga culays ka saara is leedahay?
Sideedaba culimmada Soomaaliyeed waa dad qiimo badan, nooc walbay yihiin. Waxa ay kala aaminsan yihiin iyo sida ay iyagu u kala arkaan aragtiyadooda iyo sida ay isaga fal celiyaan iyagay u taallaa. Laakiin arrimaha danta guud in waxaan isku daynay aan culimmada midayno oo ay ka soo wada qayb galaan, waana raadinay, juhdi aana ku bixinay qayb kasta oo culimmada ah inay yimaadaan danta caamka loo midoobo.
Waa tahay.
Waqtiga ugu badanaana gelinay ciddii intiina soo ajiibta marka oo aqbashay ayaa kulankaas nagala soo qayb gashay. Annagaana culimmada casunnay, waana ku mahadsan yihiin intii nagala soo qayb gashay. Inta kalena cudurdaaray sheegteen, cudurdaaradoodana siday u sheegteen aan u dhaafayna insha Allahu tacaala.
Magaalada dhibaatooyin waaweyn ka dhaca, qaraxyaha ka dhaca, culimadu kama hadlaan dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhamaadaan ee magaalada ka jira. Laakiin markii waxaa leeyahay 10 wiil ay meel isugu timaada ay boodboodo way ka hadlaan.
Yaa yidhi culimmadu kama hadasho dhibaatada magaalada ka jirta oo dhiigga la daadinayo? Dadka yidhi waxaan u baahannahay inay soo caddeeyaan. Warka in laiska sheego way sahlanta. Culimmadii goobta ka hadashay munaasabadda waxay waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa.
Ma arkin culamo kulan inta qabatay arrinta qarax ka hadlaya.
Culimmadii kulankaas ka hadashay ee munkarka ka digtay, ee macsida ka digtay, wax kasta oo bulshada dhib ku ah way ka hadlaan. Weliba rag ka mid a culimmadii waa dadka ugu adkaa ee dhiigga muslimiinta ee la daadinaya ka hadlay, oo muxaadaro ka qabtay oo dadkii isku ururiyey oo masaajidada. Culimmada sideedaba meelaha howlasha kuma badna inay iskugu yimaadaan.
Waa tahay.
Goobaha cibaadada lagu yaqaanaa, masaajidada oo dadku isugu imaanayaan ayay ka hadlaan, wax badanna waa ka digeen. Dadka soo qaadanayo culimmadu qaraxyada kama hadasho iyo dhibaatada dhiigga daadanayo, waxay xoogga saaraan oo inta badan ay soo qaataan qaraxii weynaa ee ummadda saameeyey, cid taageertay ama dareen leh oo taageeri karta aysan jirin ee ka dhacay Soobe dhowr sano ka hor.
Waa tahay.
Qaraxaas culimmada hadda maanta meesha ka hadashay waxay ahaayeen dadka ugu nacfiga badnaa oo masaajidada iyo goobahay joogaan oo dhan ayay dhaqaale ka aruurinayeen oo dadkii waxyeeladu gaartay ay siinayeen oo u geynayeen. Hadal markii la dhahana dadka ugu badan oo hadlaayay ahaayeen oo masaajidada ka hadlaayay oo goobo kasta ka hadlaayay. Marka waxaan u baahannahay wax yar, waxaan u baahannahay culimmada markay leeyihiin dadku kama hadlaan qaraxyada, waxaan u baahannahay in caddayn loo helo. YouTubeyada yaalaan, meelo kastay yaalaan. Hadda Sheekh Nuur Cali Jaamac oo kale aan ka xusaaya, waa sheekha ugu weyn ee la wareejinayay markii qaraxii Soobe iyo qaraxyada kale oo magaalada ka dhacayay iyo dhiigga daadanayay, wax yar dhiigga daadanayay, qofka ugu badan oo la wareejinayay dhiigga muslimka ka hadlay daadashadiisa inaysan banaanayn.
Waa tahay. Axmed.
Culimada kalena lamid waaye, sidaasay uga hadlaan.
Waa tahay. Axmed,
Marka waxaan u baahannahay wax yar dadka dhahaayo maxaa qaraxyada looga hadli waaye, horta inaan macnaynaan u baahana, ayaga laftirkooda fasiraad u baahan.
waa tahay.
Waxay isugu jiraan dhowr qolo. Qolo waa dadka mashruuca ku soo qaatay ummaddan dhaqankooda inay haleeyaan oo dhalinyaro soo adeegsaday oo commentiga ka soo bixinaya oo iska dhigaya inay ummaddii wanaag iyo asaxaan u sameynayaan oo culimmadii iyo raayul caamkii inay wareejiyaan oo khaldaan raba oo ku soo wadaa.
Muxuu yahay mashruucaas?
Qolona waa qolo caamo ah oo dadka intooda badan u badan oo commentiga ugu horreeya markay qoladan soo galaan dadka commentiyada raaca waaye. Haddii commenti wanaagsan la soo qoro wanaaggaasay kula aadayaan, haddii commenti xun oo qaabdaraa la soo qorona xumaantaasay kula aadayaan. Marka dadna waa dad noocaasa, dadna waa dad iska jecel dhaqan xumada iyo fasaadka iyo niikada oo dhalinyaro u badan oo raba gabdhahaas qaaqaawan jirkooda inay iska daawadaan oo aan weli guursan oo doob ah u badan inay waxyaabahaas dhalinyaronimada ah iska xiiseynaya oo aan diin u fiirinayn oo aan dhaqan kale u fiirinayn oo isdhahaya haddii waxaan meesha ay ka baxaan waxaa waaye dhibaata idinka kugu sugan.
Waa tahay. Laakiin hadday waxaas rabaan hoteelada ku qabsan karaan, soo maaha? Banaan lama soo istaagan hadday rabaan gabdho qaawan inay daawadaan.
Waa loogu tegi waaye dadka fasaadka hoteelada ka wada iyo meelaha loogu talagalay, meelaha iyagoo ugu talagaleen fasaadka iyo munkarka inay maxaan lahaa ku sameeyaan, goobahoodii aa loogu tegi waaye. Bulshadii baraarug fiican ay heshay markii goobahoodii wax ugu taga ay waayeen ayay bannaanka la soo aadeen si dadkaas muslimiinta ah ee cibaadada goobaha cibaadada ka soo dareeray ama waxbarashadii ka yimid ama dariiqa maraaho guryahooda u socda si ay u afduubtaan oo ay isbaaro ugu dhigtaan ayay bannaanka la yimaadeen.
Gabadha aad leedahay waxbarashay ka timid, haddana laamigaa show loogu qabtay si jirkeeda loo daawado, Haddii iskuulkii ayadoo qaawan aaday, maxaa diidaya in laamiga show lagu qabto?
Gabdhaheenu gabar qaawan oo iskool aadama jirtaba iyo jaamacad midna.
Laakiin hadda waxaad leedahay waxaa showga banaanka loo keenay in gabadha iskuulka ka imaatay ama jaamacad ka imaatay.
Waxa qaawan oon ka hadlaya waa dadka fanaaniinta oo heesaya waay, ee gabdhaha daawanaya ma aha.
Waa tahay.
Dadka qaawan ee dharka qaabdarrada wata, ee cawradooda soo muujiya, ee qaarkood laga yaabo inay marwooyin yihiin oo la qabo, dadkaas waay oo lugaha taagayo.
Waa tahay.
Gabadhuna hadday rabto inay lug taagto, meel loogu talagalo lugaha in lagu taagaa jirta, waa gurigeeda iyo golaheeda iyo ninkeeda, halkaasaa Ilaahay ugu talagalay. Hadday ciil u qabto inay lug taagto, halkaa midda aan reer lahaynna inta guursato lugaha ha taagto, midda reer lana lugataaga waa ka daashee inay nin walbaahi ay jirkooda gabadha usoo bandhigto oo ay halkaa cawradooda kusoo muujiyaan.
Waa tahay.
Gabdhaheena Ilaahay subxana wa tacala uguma talagelin, waana ka reebay. Walaa yubdiina ziinatahunna, ha soo bandhiginina quruxdiina sidii gabdhihii jaahiliyada ah oo hore ay usoo bandhigeen quruxdooda usoo muujiyeen, ha usoo muujinina. Guryihiina ku ekaada oo guryihiina jooga, aayado qur'aana waaye. Wixii dan ah iyo maslaxa adinka ah oo idin gaar ah ayaad u bixi kartaan, laakiin inta kale guryihiina jooga. Saasaa qur-aanku ula hadlaa gabdhaheena.
Waa tahay Axmed, waxaad dhahday
Laakiin inay dhaqan xumo la soo baxaan oo gabdhaheeni lagu fitneeyo dhaqan xumo ma aha. Waxaadna ogaataa fitnada dumarka halaysan wax ummad uga liita male, waana meelaha dhaqanka ummadda lagu haleeyo gabdhaha halaysan. Reer Bani Israa'iil wixii ugu horreeyey oo lagu halaagana gabdhaha halaysan ay ahaayeen. Marka in gabdhaheenna halaysan inaan waanina u baahannahe, in ayageenu lagu haleeyo oo dhaqankeena lagu haleeyo sax ma aha.
Waa tahay. Dadku Axmed Abshir Geedi waxay arkaan isagoo u ololeyn arrimaha bulshada, mar guur uu ka sheekeyn jiray, mar saan oo dhihi jiray. Asagu dadku maxay ka yaqaanaan? Marka qaar culimada asagoo la socdaa la arkaa, ma koox kadimadu ka tirsan asagu?
Dadku waa iska jecel yihiin su-aalaha noocaas. Weliba dadku waxay arkaan anoo culimmada qaybaheeda kala duwan oo dhan saaxiib la ah oo la socdo. Aniga waxaan ahay muslim Soomaali ah, halkaas wax ii dhaafsiisan oo aan ku qanci karo oo iga sokeeya aniga ma jirto.
Waa tahay. Waa tahay.
Soomaalinimo, muslimnimo, culimmadooda dhan waa u dhexeeya, bulshadoo dhan waa u dhexeeya, inta wanaagga jecelna safkoodaan ah.
Waa tahay. Laakiin culimmadu waa iskhilaafsan yihiin, mas'alooyin qaarkood ay isku gaalaysiiyaana jira. Adigu waxaad leedahay labadaba waa la socdaa.
Horta culimo isgaalaysiinaya ma arkin, laakiin masaa'ilo laakiin masaa'il isku khilaafsan yihiin culimmadu waa arkay.
Masaajidday ka dhacdaa waa jirtaa,
Dee dad cilmi la waaye, aqoon la waaye, keligoodna ma ahana, culimmadii ka horreysay, dadkii naga horreeyey oo ilaa xilligii nebiga ayaa masaa'il la isku qabsanayay.
la isma gaalaysiin jirin laakiin.
Waa kuu soo wadaa, masaa'il la isku qabsanayay, la iskhilaafayay. Marka culimmada waxa ka dhexeeya oo cilmiga iyo aqoonta ayagu u leeyihiin ah oo qol walba meeshay ka arkaan mas'alada ayagaan u dhaafaynaa.
Waa tahay.
Laakiin anigu maadaama arrimo bulsho aan ka shaqeeyo, dan caam aan ka shaqeeyo, wixii danaha caamka waa laga midaysan yahay, waxaasaan kala shaqaynaynaa.
Waa tahay.
In ummaddeena laisku keeno oo danaha caamka laga shaqeeyo ayaana lagu badbaada, horumar lagu gaaraya.
Waa Axmed, waa kusoo gabagabeynayaa, maadaama culimada saas isku khilaafsan yihiin, adigana aad tiri waan ku dhex jiraa labada dhinacba, dhinacna ma jiro. Masalooyin waxaa jira la isku khilaafsan yahay oo bulshada dadka caamada ah intay ku wareereen ay ilaa xad ay gaareen. Ma isku daydeen, maadaama dadka arrimaha bulshada ka shaqeyn aad tihiin, in culimada la isu keeno, in la mideeyo fadwooyinkooda si dadka caamada ah ay u hagaagaan oo aysan u qaadan hadaladii dadka xagjirka ay dhahayeen?
Dowladday u baahanta wasaaradda diinta iyo awqaafta oo hadda magacii laga bedelo la yidhi wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ayaa shaqadeedaas inay qabsato ay u baahan tahay oo culimmada ay isku raadiso, isku keento. Axmed Abshir Geedi iyo dad lamida waxay ku filan yihiin ma ahan, intii tabar waa dadaalnaa. Caamaduna waxaan leenahay culimmadu qaar ka mid ahaa khaldoomi kara ama kuwa adigu aad taageersan tahaa dhinac u leexan kara. Inaad culimmada daba socotaan oo wax kasta ku daba socotaan ma aha. Culimmada wixii wanaagsanaa laga qaadanaa, waa bini aadan, waa khaldami karaa, wixii khaladkiisana waa laga leexanaa. Dadkii waaweynaayo oo cilmiga lahay oo madaahibtii aan yani haysano qayb ka mid ah dhahaya, haddii aniga wixii aan asiibo oo khayr ahna raaca, wixii aan ku gafana ka leexdo, bini aadan aan ahay. Marka culimaduna saas oo kale waay. Marka waxaan u baahannahay caamadu inay cilmiga barato oo diinta barato. Annaga waxaan u baahannahay dadka inaan Ilaahay ku xirno, ee dadka inaan dad ku xirno ma rabno. Marka dadku inay Ilaahay ku xirnaadaan oo diinkooda bartaan oo aysan marti ka noqon, culimmadana ay ixtiraamaan. Waxyaabaha munkarka ah oo dhibaatada badan nagu haya waxaa ka mid ah oo dadku aysan munkar aysan u aqoonin oo aafo nagu ah in dhalinyaro la yidhahdo social media ay caan ka yihiin inay maanta o dhan ay aflagaadeynayaan madaxdeennii, inay aflagaadeynayaan culimmadeennii, inay aflagaadeynayaan ganacsatadeennii kuwa qiimaha lahaa oo waxtarka ummadda u lahaa, inay aflagaadeynayaan dadkii bulshada macnaha u lahaa, in cid walba aysan cid ka baxsata la waayey oo qof walba aflagaadeynayo. Waddankan waxaan u baahannahay In sharcigu shaqeeyo. Waxaan u baahanaa in madax la aflagaadeeyo, culimo la aflagaadeeyo, waa munkar, waa aafo weyn, waa dembi weyn. Waxaan u baahannahay in dadka noocaasa oo ismahdiyey oo khalad kasta ay geystaan iyo cid walba ay jaa'ifaynayaan looga aamusay in shaqo laga qabto. Waxaan u baahannahay in maxkamadaha waddankan madaniga ah, maadaama ay shacab yihiin dadkaas, inay shaqadooda qabsadaan, in la soo istaajiyo oo la arko dadka ku xadgudbaya oo maxkamad taagan oo la leeyahay hebel waxaasaa ku sheegtay, waa caaysi oo beenaa ka sheegtay, oo waxaa waaye dhibaataad sharafkiisii aad dhib geysay, oo culimmadii aflagaadaad ku samaysay, oo madaxdii waa jaa'ifaysay, oo tuugaad qaar ku tilmaantay, waxa aad sheegayso soo caddee. Waa in maxkamadaha ay ka soo hormuuqdaan. Dadka kale say maxkamadaha uga soo hormuuqanayaan oo dhibaatooyinka geystay, ama mid military ha ahaato ama mid madani ha ahaatee, si uga soo hormuuqanayaan. Waxaan u baahannahay dadkan la leeyahay social mediaha ayay ku jiraanoo cid walba isaga soo dhegaysa oo xaqdarrada iyo maxaa la dhahaa dembiga iyo dacwada iyo dhibaatada ka shaqaynaysa. Waxaan u baahannahay in maxkamadaha madaniga ah ay la xisaabtamaan. Waxaan u baahannahay in ummadda laga qabto. Waxaan u baahannahay in ayagana loo gargaaro, oo waxaa loo gargaari karaa in gacmaha la qabto oo la xukumo oo laga gooyo waxay geysteen, ummaddana laga qabto ay jaa'ifaynayaan. Laakiin in waxa waaye iska noqoto wax iska furan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dowladda hadda dhisan waa dulqaad badan tahay madaxdooda. Waxaan u baahannahay dadkan iyo cid walba oo dembi gasha in dembigeeda lagu qaado, annagaana garab ku siinayna madaxda dowladda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.